Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Doctor Fanax oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo sheegay inuu dil u qorsheynayo wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Mansuur. Siro badan oo uu kashifay iyo dad badan oo uu laayay uu qiranayo ayaan warbixinteena kusoo qaadan doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad badan oo shacaba guryahooda si qasaba uga barakicinaysa. Maxaa isku soo beega marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka qabto iyo in dad badan oo shacaba guryahooda si khasaba looga barakiciyo, dad kalena la dejiyo? Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, iyo musharax Ciro oo la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wixii nagu soo kordhay qodobada ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaray, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilaabanay Doctor Fanax oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ciidamada ammaankuna gacanta ay ku dhigeen ayaa waxaa waraysi dheer oo lala yeeshay ku kashifay arrimo la yaab leh, isaga oo daboolka ka qaaday arrimo sira oo in badan dadka Soomaaliyeed ka qarsoonaa. Doctor Fanax oo waraysi dheer lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in isagoo isticmaalaya shaatiyo kala duwan oo ay kamid yihiin mid dhakhtar, mid ciidan iyo weliba mid kale oo hay'adeed, in uu dad badan oo Soomaaliyeed mishino badan u dhigeen, kuwo badanna gacantiisa isaga uu ku dilay. Ugu horreynba in dilal badan uu qorsheeyay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasna ay u fuleen, isaga oo sheegay qaraxyo dad caadi loo togo. Doctor Fanax ayaa waxa uu sheegay in isagoo isticmaalaya shaatiyo kala duwan in dad badan oo Soomaaliyeed gacantiisa ay ku baxeen, isticmaalaya dhakhtar faalsa oo waxba ka jirin, isaga oo sheegay in uu ku waxa uu sheegay Doctor Fanax inuu dil u qorsheeyay wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur xilligii xabsiga dhexe uu ku jiray, isaga oo sheegay in isagoo wata dhar ciidan uu marmarka qaarba u geli jiray wasiirka diinta iyo cuqaafta, in hay-adaha dowladda Soomaaliya uu dhex geli jiray maadaama uu wato darajada gaashaanla dhexe. Doctor Fanax ayaa waxa uu intaasi ku daray in isagoo isticmaalaya kaarka ciidanka uu xafiisyada dowladda geli jiray. Waxa uuna sheegay in dil badan uu u qorsheeyay wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo xilligaasi xabsiga dhexe ku jiray. Intaasi waxa uu ku daray inuu faraci dila kaga fakaday Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur. Waxa uuna intaasi ku daray in uu dilal badan iyo mishiino badan u qorsheeyay, doonayana ugu dambeyntii inuu ka takhaluso wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur xilligii uu ku jiray xabsiga dhexe. Fanax ayaa waxa uu intaasi ku daray in isagoo isticmaalaya dhinaca dhakhtarnimadana uu meelo badan mishiine ka fuliyey, isaga oo kaara badan isticmaalaya midka ciidanka, midka doctoorka, mid hay-adeed iyo kuwo kale. Fanax ayaa waxa uu sheegay in shahaadooyin badan oo buga gacanta uu ku haystay, isaga oo sheegay inay ugu qornaayeen inuu kasoo qalin jabiyey jaamacado badan oo dibadda oo ku kala yaala dalalka Talyaaniga, Uganda iyo weliba dalal kale oo caalamka ah. Waxa uuna sheegay in shahaadooyinkaasi hadda uu haysto. Marka loo eego shahaadooyinka aan haysto ama dibadda aan kasoo qaatay, waxaa loo malayaa shahaadooyin originaal ah oo aan feeg ahayn, laakiin waa shahaadooyin aan waxba ka jirin oo aan waan samaystay. Al-Shabaab ayaa waxaan ku biiray 2007-dii, ilaa xilligaana waa la shaqaynayay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaan dilay, mishiino badanna waa dhigi jiray. Markii ay daawadeen dad badan, xog badanna uu siiyey, ayaa waxay dad badan la yaabeen ninkaasu xeradaha uu isticmaali jiray, isaga oo aan marnaba looga shakin inuu ku jiro Al-Shabaab. Mayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasi dad badan oo ku laayay Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in dad badan oo shacab ah ay guryahooda si khasab uga barakicinayso. Waxaa la sheegay in dad badan oo shacaba oo deganaa guryo ku yaala Bangaariyada degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho in si khasaba guryahooda looga barakicinayo. Badan oo shacaba oo deganaa xerada Bangaariyada ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si khasaba dadkaasi uga barakicinayso, guryahoodana ay ka rarayso. Waxaa la sheegay, xogaanu helay waxay noo xaqiijiyeen halkaasi inay degayaan bangiyo laga leeyahay dibadda iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin in halkaasi loo xidhay. Waxaana la sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad gaar ah halkaasi ay ku naasnuujinayso. Badan oo shacab oo halkaasi laga barakiciyay ayaa alaabtooda weli meesha taalla, waxaana ciidamada ammaanku ay adeegsadeen si kan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in si khasab guryahooda looga barakiciyey, waxayna sheegeen in xoog loo adeegsaday. Hooyooyin iyo carruur ayaa la arkayay iyagoo waddooyinka tuban, iyadoo ciidamada ammaanku alaabtooda bannaanka ay soo saarayaan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyay markii xukunka ay qabato in dad badan oo shacab ah ay guryahooda si khasab uga saarto, iyada oo la xasuusto garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo degmooyin kale oo ka tirsan caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si khasab ay uga saartay guryahooda. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharaxa Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa waxaa la sheegay inay ku wajahayeen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Baryahanba waxay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyagoo halkaasi kulamo kula yeelanayay xubno ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyaga oo la sheegay in maalmaha soo socda ay gaari doonaan magaalada Hargeysa. Khaliif oo baryahanba ku sugnaa magaalada Addis Ababa, markii horena ka yimi magaalada Laascaanood, ayaanka Somaliland ay ku qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dad badan ay ku dhinteen, iyadoo Somalilandna horey ay u sheegtay in Cabdirasaaq Khaliif uu ka laabtay mabaadi'dii Somaliland, sida ay sheegtay Somaliland oo warbixin ay soo saartay kaga hadlaysay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba mowqifka gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Mukhtaar marka aada noo keentay, wuxuu noo yimaaday ayadoo kumanaan dhaawac ahoo naafowday oo asagu ou naafeeyey jidadka ay yaalliin. Wuxuu sidaasoo kale ku soo beegmay wakhti agoontii iyo rajadii kumanaan ou rajeeyey ou agoonteeyey diiftii ay ku taallo. Waxay aheeday maalintii Mukhtaar la magacaabay hay-adda dembi baarista qaranka in la xiro, maxaa yeelay hay-adda dembi baarista Mukhtaar Robow haddee dembi ay ku soo weysay, Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye, saasoo ma aha. Waxaan ceebaynaynaa oon cambaaraynaynaa shirdimada qaliilada ah ee runtii danihii qaranka iyo halgankii madaxda qaranku ay ku jiraan xagaldaacinayo, midnimadii iyo muwaafaqadii Soomaaliyeed burburinayo, una burburinayo dana gaara iyo fikirkooda guracan inay ku meel mariyaan.
Dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba, xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaan, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebel hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado, waxaa la rabaa in lagu cibaadaysto oo janno lagu galo oo deedna dadka loo khidmeeyaa la rabaa. Markaynu u tagno dadka xajka jooga ee muslimiinta ah, cuntayna la daba cararaan, ajri ayagoo ka raba, annana shilin kala had iyo cadaab iyo inta ka dhufso ayaan annagana la daba socnaa dadka. Marka waxaa loo baahan yahay in aan isbedelaa loo baahan yahay. Ma banaana in la tasyiisiyo oo siyaasad la geliyo xajka, mana geli karo.